Yuu ka cabanayay?
Maxamed Xaashi hore waxaa looga hayay inuu xisbiga Kulmiye ahaa, ugu abaalka dhaceen xisbiga oo laga saaray, hore uga cabanayay.
Warays dhammaystiran baan siinayay dee.
Scratch my back and scratch yours bay ahayd, laakiin aniga waxay ila tahay dee Qabyo Tire u degdegeeye si laga yeeli lahaaba isagaa degdegay inuu sugaabay ahayd oo xisbiga dee ku qallajisto, oo wuxuu ahaa dee hoggaanka xisbiga xubin ka mida buu ahaa. Dee in isaga lagu wareejin lahaa iyo isaga macaalimulqeyb inuu sugaabay ahayd, soo maaha? Weli shirweynihii xisbigu muu dhicin, xisbiga laysma ar waxba dee, laakiin uu degdegay, soo maaha? Marka anigu waxaan aaminsanahay niyow kelmaddaasi inay
Wuxuu ku yeelanaya dhaawac weyn meesha. Hogaankii oo Qabyo Tiraaba iscasilay, Khadre Xaaji Gabadh gabadh leelaa xoogayin guud oo iscasilay, maayirka Gabiley ahaan jirta beriga hore, afhayeenkii baa iscasilay, rag badan oo xubno ka miisaana baa iscasilay. Bal iminka kaasaa u eg soo xisbi qaran oo mucaarada maaha, gebigiisba ragga ugu saamaynta badnaa ugu waaweynaa Qabyo Tiraa ka mid ah, inta kaleba waa dhalinyaro ciyaala. Meesha maxaa isugu soo hadhay? Carar baa iminka isugu soo hadhay. Dee kaadiriyiintu dee Kulmiye iyo Wadani bay ku jiraan, inkastoo Kulmiye balaaya la xarartay imika oo dee yaabayba malaa Kulmiye intii muxaafidku buu shaqaynayay, Kulmiye derga ma jiro.
Iyow aragti ahaan marka Maxamuud Xaashi laga hadlayo, personal ahaan marka la define garanayo, dadka badanaa la soo shaqeeya waxay ahaa waa nin ballamada aad ugu liita bay dhahdaan. Marka kolley ninkaa Qabyo Tirana waa nin siyaasi ah oo Maxamuud Xaashi goobo fara badan ay siyaasadda kusoo wada jileen. Marka waxaan qabaa aragtida Qabyo Tire inay 70% run tahay. Aragti shakhsiyana oo siyaasiyana waa laisku qaban karaa.
Maxamuud Xaashi laakiin guul siyaasiya weyn buu joogaa marka loo eego inuu shalay talo ka cabanayay xisbi laga soo saaray iyo in maanta isaga laga cabanayo isagoo xisbi.
Se laakiin Maxamuud waxa uu tusay maanta bulshada in deegaanada qaar uu ka maarmo. Sidaa uu maanta leeyahay Qabyo Tiriya deegaankiisa waa naga maarmay, cid kaa mudan baan xisbigii keenayaa, ayuu berri ka maalin ninka kaluu maanta u saacabatamaya ama u durbaanatumayo uu odhanaya adigana waan kaaga maarmay, markuu Maxamuud danta uu leeyahay gaadhay iyo xisbiga ka ah.
Maalnimeedkii shalay waxaa xisbiga mucaaradka ee ka iska casiliyey xubnihii ugu sarreeyey ee hoggaanka xisbiga ka mid ahaa, egas wasiir hore Qabyotire ugu tunka weynaa ee xogayihii guud ee xisbiga, afhayeenkii guud ee xisbiga, isagoo xisbigan yahay amba xisbiga mucaaradku yahay xisbi imikuun hanaanka xisbinimada buuxiye ee saameyn intee leg ayay ku yeelan doontaa, iyadoo imikuun curdi yahay inay iska casilaan hoggaanka ugu sarreeya amba dadka saameynta intaa leegay? Bulshaweynta ku dhaqan magaala xeebada Berbera oo mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu weydiinay iscasilaada iyo aragtida ka qabaan, iyagoo mikrofoonka ereyo kala duwan ku dhiibanaya amba fikradooda ku cabiraya wax hadaladoodii ka mid ah sidatan.
Horta xisbiga Maxamuud Xaasha iskale hadday waxba isku fahmi waayeen iskaga tegeenna, dee cidna kuma haysan, si xorna way uga tegeen, wax dhibina kumay jirin. Nimankaasina dee xisbigunba isku garan waayeen, ballamay sheegayeen dee Ilaahay bay nagu ogo, dee waxay haayeenun wax Maxamuud Xaashiye Qabyo Tiro keliya to Ilaahay ku saddex ahaa. Marka kole dhinacii Maxamuud Xaashi laftigiisa waa la sugayaa inuu maaragtay ka jawaabo eedihii iyo dhaliilihii loo jeediyey. Marka ka degdegi mayno, weli way socotaa. Laa hortay siyaasadda san iska ah, siyaasadda sideedaba waa iska interest. Maxamuud Xaashi shalay tobe waxaa laga soo saaray xisbigii Kulmiye, mar dabeetana uu ka cabanayay. Maanta se isagiiba laga cabanaya, laakiin Maxamuud taa guul buu ku joogaa. Ninkii shalay tolo cabanayay maanta isaga laga cawdo. Siyaasadduna sideedaba waa maaragtay ma laha saaxiibtinimo, danun bay leedahay. Adigu dantii lagu heshiiyeyna waa maaragtay lagu kala tegey. Maxamuud Xaashina dee maalintii Muuse Bixi uu dhaliilayay waxba muu reeban, markii lahaa awalna abaal iguma hadhin, aarsina iguma hadhin, nimankan oo maaragtay deegaan wadaagta ahay ay ahaayeen. Marka tii un baana hor timi Maxamuud Xaashi, laakiin guul siyaasiya weyn buu joogaa marka loo eego inuu shalay tolo ka cabanayay xisbi laga soo saaray iyo in maanta isaga laga cabanayo isagoo xisbi.
Xisbigii ka ah maadaamuu yahay xisbigii curdina iminkuun curtay, iminkuun hanaanka xisbinimo buuxiyey, iscasilaadii u horreysay ma la odhan karaa dhaawac bay ku keenaysaa xisbinimadiisa?
Wallaahi de Maxamed Xaashi hortay sidiisaba anigu ammaan badana ma hayo, laakiin marka loo eego maaragtay dhinaciisa wanaagsan, Maxamed Xaashi waa arday Silaaye, Allah yarxame. Silaaye maalin cad wasiiro badan iskaga tegin oo iskaga dareeray, laakiin markiiba dee rag badan waa buuxaa waa ka yidhi. Marka de raggii intii dareertay in maahe, rag waa la buuxaa, raggii intii dareertay in ka badan waa joogaa. Aniga kula hadlaya waan joogaa, marka rag badan waa joogaa.
Wani waxaan malaynayaa dee xisbigu danihiisa isagaa dee u madax bannaan iyo waxa weeyaan siduu u dhismaayo. Marka labadaa oday anigu waxaan odhan lahaa un Qabyo Tirana waa nin weyn oo mas-uula oo siyaasiya oo waxaan ku uri xisbigana la soo halgamay, waxay isku qabteenna weli anu xoogaa luma yihi. Marka waxaan odhan lahaa Gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaayay nimanka odayaasha ah, inkastoo da iminka ay kala tageenba oo ay kala faatixadaysteen, laakiin arrintooda inay hoos u dhamaystaan bay ahayd, xisbigooda dhistaan. Maxamuud Xaashina iyo xisbigiisuna waxa weeyaan nimanka odayaasha dee inay waxay ahaayeen rag la soo tabcay ee tacabka badan soo geliyey, ee waxa weeyaan maanta cid walba wax xaqa lahaa. Marka waxaan aaminsanahay anigu arrinta noocaas inaan xisbiyadeenna ay dhaawac weyn ku keenayso, inuu xisbiga gebigiisa waa qof keliya uu tuurta ku qaato oo aanay dee noqonin. Xataa iminka dadka sharci yaqaanada waxay leeyihiin waraaqdii deg deg ahayd ee uu ku aqbalay isagoo xaqba muu lahayn. Marka waxa weeyaan waxay muujinaysaa taasi inuu xisbi kastaaba ninka guddoomiyaha ka ahay uu madaxa ku sito oo aanay cid kale waxba laga weydiinaynin, si deg dega xataa u aqbalay baa kutusaysa. Marka waxaan filayaa arrintaas waa arrin xisbiga ka ah, adoo daa xisbiga ka mid ahayn, haddana waxay muuqataa arrintaasi inay dhaawac weyn keenayso. Wallaahi horta niyow anusaan aaminsanay Maxamuud Xaashi markaas wuu sheegay, waxaanuu ku sheegay waxay ahayd Maxamuud inuu dadkiisa isku dhaqdo, isku haysto, cidda imanaysana uu keensado, ciddii joogtana uu sii haysto. Marka waxa weeyaan inuu si xigmad leh u xaliyaabay ahayd, laakiin taas ma dhicin. Waxa weeyaan ninka siyaasiga ee weyne mas'uulka ee bislaaday, waxa weeyaan sidii madaxweynaha qaranka ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu u xaliyey arrimihii xisbigiisa berigii dhoweyd, Cabdiqaadir Jirde iyo guddoomiye Xirsiba uu labadiiba isugu haystay, inuu xaliyaabay ahaydoo hadduu qaban ahaan lahaa hankiisa uu xaliyo, cidda kale imanaysana hankooda uu xaliyo ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay arrintaasi Maxamuud way hoos martay, inuu arrintaa iyo siyaasiyiinta isku haystaabay ahayd, wixiisana u xalisto.
Bal ka warran kalsoonida shacabka ee sideeba ku haran karaa waa la odhan karaa xisbiga Kaah, maadaama ay dee raggii ugu tunka weynaa ee maalmihii adkaa kala soo dabaashay ay ka tegeen xisbiga?
Wallaahi su-aashaada weydiisay horta hore u dhacday, waxay u dhacday 2017-kii xisbiga Wadani waa kii iskaga tegey, ay isku dhaceen Axmed siyaasiga weyn ee reer Boorame, Axmed Muumiseed. Berigaa waxaa dhacday ninkaa waa la dhayalsaday, siyaasi weyn oo dee xisbiga tacab badan soo geliyey oo siyaasiyaasiisi ka mid ah buu ahaa. Dabeetana 2017 waxyaabihii xisbiga Wadani ku dhacay waxaa ka mid ahayd ninka siyaasiga oo meeshii laga saaray oo xisbigii dee laga eriyey. Marka waxaan sidaas la mid ah waxaan filayaa insha Allah inay xisbiga Kaahna ay saameyn ku yeelan doonto.
Waxaa xisbi tacab fara badan ay raggan garabka shalay la sacsilay ay soo geliyeen. Marka runtii waxay u muuqataa in khilaafku uu hogaankii sare xisbiga uu ka bilaabmay. Marka xisbiga ninka ugu sarreeya maanta hogaamiyaha xisbiga ahaa wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Runtii waxay xubnahaasi inoo sheegeen in Maxamuud uu yahay nin aan wax laga qaybsan karin, taladii xisbigana la qaybsan karin. Marka wuxuu buu muuqday ninkaasi nin hadhowta markuu madaxtinimada gaadhana aan maxaan ku dhahay xukuumaddiisa iyo siyaasaddiisa iyo hanaanka qaran dhiska aan laga qaybsan karin. Marka xubnaha shalay talo iscasilay ee xisbigaasi ka dareeray ee waddadii ugu wanaagsaneyd bay qaadeen. Marka ninkan anigu u malayn maayo Kaah in uu sidan bulshada kusii hanan karayo oo dad iskuod leeyahay. Maxamuud hadalladiisii baa kusoo noqonaya, hadalku shalay talowna lahaa baa kusoo noqonaya. Marka muhiimaddu wuxun bay ahayd waqti xaadirkan isagu muu ahayn inuu xisbigiisa kala daadiyo, waxay ahayd xisbigu maadaama uu cusub yahay inuu iminka dad bulshada hantaabay ahayd oo xisbiga dhiso, hadhowta marka doorashadii waxaas ay soo dhowaadaan in markaa kursiga iyo hanaankiisa iyo doorashada la kala jijitaabay ahayd. Marka intaas buu kusoo koobaya.
Bal saameyn noocee ku yeelan kartaa waa la odhan karaya iscasilaadda nimankaba ku bilaabantay isku halayn?
Anigu aragti ahaan markaan eego u malayn maayo xataa inay Kaah cidi kusii hadhayso, ummadda kale ku jirtaana way ka dareeraysaayeen, waayo nin waliba wuxuu arkaya madaxdii miisaanka ku lahayd xisbiga maanta halka la mariyey. Taasaa tusaale ugu filan. Qabyo tireerta waa nin saameyntiisa leh, nin shacbiyadiisu burbura si nin deegaankiisa laga maarmi karana maaha se, laakiin Maxamuud waxa uu tusay maanta bulshada in deegaanada qaar uu ka maarmay. Sidaa uu maanta leeyahay qabyo tiriya deegaankiisa waa laga maarmay, cid kaa mudan baan xisbigii keenayaa, ayuu berri ka maalin ninka kaluu maanta u saacabatamaya mawjir baana tumayo uu odhanaya adigana waan kaaga maarmay, markuu Maxamuud danta uu leeyahay gaadhay iyo xisbiga ka ahba.
Horta waxaa tii waxaa iscasilay hogaankii xisbiga Kaah oo dhan. Hogaankii xisbiga isma casilin, xisbiga waxaa iska casilay saddex qof oo laba ay ahaayeen hogaankii xisbiga, xogayihii xisbiga iyo isheeg hogaan Qabyo Tiro ahaa isaguna hogaanka xubin ka mid a hogaanka xisbiga. Marka Labadaa qof way iscasileen, laakiin insha Allah dee waa ka xalay tolo gudoomiyuhu hadlay, wuuna soo dhaweeyey, wuuna iscasilaadoodaana wuu ka aqbalay. Markaa insha Allah xisbiga waa la dhisayaa, waa la diyaar garaynayaa. Dee kulley xubno kaloo fara badanna xisbiga way kusoo kordhayaan. Dee markaa xisbigu wuxuu isu dhisayaa, isu diyaar garaynayaa in uu qabsado, inuu talada dalka qabto. Marka laba qof oo iscasilay iyo dee wax weyn maaha, horaa loo soconaya. Dee kolley hadduu iscasilay, muhiimadda uu isu casilay in laga aqbalon bay ahayd, soo maahayn? Laakiin maamulka Qabyatire ma wuxuu ku doodayaa isagoo iscasilay shalay toba saxaafadda ka horteeda ka caddeeyey inuu iscasilay, maanta haddana ma wuxuu leeyahay Qabyatire iscasilaad in laga aqbalaa waa khalad miyaa? Qabyatire suu ku doodaya masaasaa see noqonaysaa? Ileen isagaaba dadka hortooda iska casilay, caddeeyena inuu xisbiga ka tegey. Kolley dee Qabyatiran iyo anigu dhinacyo fara badan markaan ka eegay shalay toole, iminka waqtiga uu xisbiga kusoo biiray oo kale waxay noqonaysay bishii sideedaad 30-keedii 2024-kii, waqtiyadaasay ahayd. Haddana Qabyatire markiiba xisbigii buuq buu kula wareego, ciyaal wuxuu shiriyey, ciyaal tigtoodaraa iyo ciyaal qaaqlayaalo uu yidhi waxaad tirahdaan Qabyatire loogada xisbigu leeyahay iyo astaanta xisbigu leeyahay, magaca xisbigu leeyahay, isagoo waqtigu kusoo biirana la garanayo xisbiga. Dee markaa Qabyatire ma iscasilaadii maxaa laga aqbalay wuxuu ku doodaya? Wallaahi niyow kelmaddaasi hogaamiyaha Maxamuud uu yidhi waa run, "Scratch my back and scratch yours" bay ahayd. Laakiin aniga waxay ila tahay dee Qabyo Tire uu degdegeeye, si laga yeeli lahaaba isagaa degdegay inuu sugaabay ahayd oo xisbiga dee ku qallajisto, oo wuxuu ahaa dee hogaanka xisbiga xubin ka mida buu ahaa. Dee in isaga lagu wareejin lahaa iyo isaga macaalimulqeyba inuu sugaabay ahayd, soo maaha? Weli shirweynihii xisbigu muu dhicin, xisbiga laysma ar waxba dee, laakiin wuu degdegay, soo maaha? Marka anigu waxaan aaminsanahay niyow kelmaddaasi inay, waxaan aaminsanahay odagaasi dee uu ka degdegay aanu iminka wax lagu dhaliili karo Maxamuud aanay ahayn. Niyow gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo gudoomiyaha iyo waxba shirweynin ba lagu wareejiyaa. Odayguna xalay shalay tole hadalladiisi waxaa ka mid ahaa xajkan Maxamuud isku dhaarsan. Xajka laguma wareejiyo gudoomiyenimada xisbiga iyo ku-xigeenka xisbiga iyo xubnaha xisbiga u sarreeya toona, shirweyne lagu wareejiyaa. Shirweynuhuna dee xaflad buu leeyahay oo loo qabtaayo, shirkaasa dee lagu wareejiyaa. Markaa shirkiina ma dhicin, dee inuu shirka sugo ayay ahayd dee haddii han leeyahay halkaa maanta joogo kasii sarreysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay niyo waxaan anigu aaminsanahay odaygaasi oday degdegay unbuu ahaa runtii, nin culus oo miisaanlena uu ahaa, rag mas-uuliyiintii xisbiga ugu waaweynaa ka midana uu ahaa.
Iscasilay ee urur xisbiga ka iska casilay nin horta ugu badnaa bay ahaayeen. Waxay ahaayeen xogeeyayaashii heer qaran, waxay ahaayeen saddexdii xubnood ee ugu hogaamiyihii urur xisbiga oo Qabyo Tira oo ninka ugu miisaanka culus ahaa, waa xogayihii guud, afhayeenkii xisbiga. Markaa xubna aad u badan oo xubnihii dee xisbiga tiirarkiisiiya ayaa shalay iska casilay. Marka waxaynu odhan karnaa dee qayb ka mida xisbigii intiisii u badnayd shalay wuu iscasishay. Waxaa muuqda xisbigii imika dee waxaanu taaban karno la idhaahdo oo dee bulshada Somaliland ay dee xisbiga marka la idhaahdo lasoo hadal qaado ama dee la eego laga garan karaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ninka la idhaha Cabdillahi Dheere, oo yidhahdo labadu waa guddoomiye xubin bay isu yihiin. Markii horena guddoomiyaankiisana baarlayn baa ahaa, laakiin tii ugu muhiimsanayd ee xogayaashii iyo xogayihii guud iyo hogaamiyihii iyo aduu badadii xisbiga shalay way iskaga tageen. Kolley waxaan isleeyahay horta nin siyaasiyiinteena imika way aad bay yara boodbood badan yihiin, oo xisbiga waxaa laga yaabaa ninka guddoomiyaha marka koowaad laga dhigo ururka uu yahay in uu saameynta ku yeesho, isagu jaangoynteeda inteeda badan u yeesho, aan xusbigu aanu hayn wax laga wada tashado oo shirar la isugu yimaado oo wax la iska weydiiyo oo la idhaahdo inta laisla rogrogo waar halkeeba waxay noogu jiraan wax ka soo saari karnaayo, dee xusbiga uu noqdo xusbi dee la wada leeyahay. Laakiin inteeda badan xusbiyada imika sida u muuqdaan waxaad moodaa waa xusbi nin leeyahay. Imika maxaa muddo ka dhigay waa mid nin leeyahayoo hadba halkii uu markaa asaga aragtidiisa ay u muuqato dee halkaasay wax kugu jiraan ayuu qaatay. Marka deegaankii uu ninkaa Qabyaha jiray ka soo jeeday haddii aynu eegno, anigu waxaan isleeyahay kolley deegaankaas dee wax siyaasiyiin oo deegaankaasoo culus nin gudoomiye xubeenkii waabaa ka jiro, ninkaasuna aad dee nin saameyn badan ulamaha. Marka adigu waxa laga yaabaa xagga deegaankaas inaan wax badan oo raandhiis la aanay dee kala aanu kala kulmin. Taan waxaan isleeyahay saameyn culus bay ku yeelanaysaa. Hore xisbiyadii hore aynu arki jirnay markay base soo baxaan iyo haddii qaar waaweyn yihiinba dee xusbigu weynaaday oo ama maxay ahayd maxaafid noqday oo adigu xisbiyada markaa kusoo biira ee mucaaradka.
Miisaan intaa leeg oo iska casilo hore umayna arki jirin, oo dee xogayii iscasilo oo uu iscasilo, maxay ahayd, hogaamiye hogaaminayey, dee ma hore mayna arag miisaan intaa leeg oo iska casila. Marka waxaynu odhan karnaa dhaawac xoog leh ayay u soo geysan kartaa xusbigaa Kaaha u geysanaysa oo ninkaa ku imanaysa.
Dee wuxuun baan u arkaa saameynta ku yeelan karto dee doorashooyinkeena iyo dimuqraadiyadda aynu ka sheekeyno ah, sababta ay tahay qabyaaladina ku dhex jirto ah. Iminka labadii nin xisbiga, labadii qof ee xisbiga teetal ahaan Maxamed Xaashi ku soo xigay, inantii xogayi guud iyo hogaamiye xisbiga ayaa iscasilay xisbiga cusub oo iminkun ururada ka soo baxay. Sababaha ay dee xisbiyadeenu u curyaamayaan waxaan arkaa ee tahay uun qof dee shaar dhuleeg un tolanayo oo guddoomiyuu ah. Durwo raggii ballanqaadka iyo xiniyihii uu sheegan jiray Maxamuud Xaashi odhan jiray hebel baa dhabarka loo xaqaa, hebel baa dhabarka loo xaqaa, uu durwo isagii raggiisii kuwa cadfuray baan arkaa.
Bal ka warran isagoo xisbiga yahay imikuu xisbi imikuun curdina, bal iscasilaadaasi saameyn intee leeg ku yeelan kartaa waa la odhan karaya?
Dee waxay ku yeelan kartaa aaminaadda xisbiga hoos bay u dhigi kartaa, waayo sababtaa xisbiga maadaama iminka markii koowaadba raggii teatal ahaan guddoomiyaha ku soo xigay iscasileen, sabab badan bay ku keeni kartaayo dadku way ka aamin ka baxayaan. Odaygan walba horena waa loo dhaliilay, dhaliilo badan isagoo raggiisa ka tegey maanta wuu sarreeyey xisbiga.
2017kii waxaa ka mid ahayd Maxamuud Xaashi markii xisbiga Kulmiye uu ka soo baxay uu ka mid ahaa uu aada ugu dhaliilayey Muuse Biixi uu ku lahaa hogaamihiisu hadduu dadkiisa dhaqan waayo isagii meel xun baa isle. Bal imika Maxamuud tiibaa haysata, bal ka warran.
Dee nin Maxamuud horta waa kii dee soo baxay oo ururadii ku guulaystay oo xagga hore uu ka guulaystaa la odhan karaa, laakiin xaggii dambe iska bareynaya asaan u arko, maadaama tii hore wixii isagu ku ololayay iminka markiiba sameeyey markuu ururadii ka soo baxay, dee waa isagu tii waa u taal.
Wallaahi silsiladaas waxay ahayd khilaaf soo jiitamayey oo in badan aan la soconay ayay ahayd, laakiin anigu waxaan u arkaa arrintaasu inay ahayd mid khaldan oo lagula kacay guddoomiyihii xusbiga, hogaamiyihii xusbiga Maxamed Aadan Qabyo Tire, oo runtii ah nin tacab badan soo geliyey xusbiga oo urur ka soo gudbiyey. Runaantii waxaan u arkaya arrintaa inay tahay in bridge laga tallaabayo markii hore ururada ahayd, iminkana dantii u lahayd Maxamuud Xaashi uu gaadhay. Runaantiina saameyn ayay ku yeelanaysaa xusbigiisa, waayo xubno aad u badan ayaa iska casila oo ilaa 20 waana hore xusbiyada uga dhicin.
Bal markaad eegto xisbigan imikunbuu hanaankii xisbinimo buuxiyey ee uu yahay xisbi curdina, bal hore umay dhicin in xisbi curdina ay xubnihii ugu muhiimsan ama xubnaha aadka ugu badan ay iska casilaan. Bal saameynta lagu ku yeelan la odhan karaya xisbiga iscasilaadani?
Wallahi saameyn aad bay ku yeelanaysaa arrintaasu, aaminad baa ayaa ka dhimanaysa xusbiga. Maxamuud Xaashina in badan waxaan arkaynay isagoo cadaalad darro ka cabanaya markii uu xusbiga Kulmiye ka tegayey, isagoo inta badan dhaleecayn u jeedinaya madaxweyne hore ina Bixi oo ka tabanaya, isagoo han siyaasadeed leh. Laakiin maantana isaga ayaa siyaasiyiintii xusbiga tacabka la soo geliyey ku abaalka furay. Runaantii arrintaas waa mid aad u xun bay aniga iga muuqataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo hore dadka, haddaan ka hadlo dadka iscasilaya ee dee weligeed wuxuu iscasili jireen. Anigu wadana, anigu Kulmiyana mehi, Wadanina mehi, Kaahna mehi, laakiin waxaan ka hadlaya fikirkaygaas kawde. Dadka iscasilaya weligeed way iscasilayeen, xaggana waa la tegaya, xaggana waa la tegaya, kana berri cid kale baa ku biiraysa, kana cid kale baa ka imanaysa. Marka wax way soo kordhinaya ma jirto. Xisbiguna dee waa xisbi qaran, qofkii arki waaya afkaartiisa kala wareegaya, qaar kaa joogaana kaa imanayaan. Marka waxa weeye 10-kaa sano xisbiyadu ay fursadda haystaan kole waa la iswadaaraan, wax weyn ma arkaba cid iscasisay iyo cid iswadaartana. Kowde xisbiga Kaahna dee waa xisbi cusub oo kolley arrinkaas dhaawac buu ku yar noqonaya marka si loo eego in markiiba dee wax ka midugoodo. Marka insha Allah wax iska dhamaanayn bay leetahay.
Bal xisbigu maadaamuu yahay xisbi aad u curdina oo imika hanaanka xisbinimo buuxiyey, xubnaha aadka u xooga waaweyn amba hogaanadii ugu sarreysa casileen, saameyn inta leeg buu ku yeelan waa la odhan karaa?
Kolle wallahi taa dadka siyaasadda ku takhalusay ee ku takhasusay ayaa garanaya wuxuu ku yeelanaye, laakiin fikirkayga aniga intii Somaliland jitay udub baa laga soo wareegay, Kulmiyaa lagu wareegay, Wadani waa la marayaa, Kaa baa la tegaya, berina ka dambeyn baa la tegaya bay leetahay.
Bal dadyagoo aadka sharciga ugu faalloodaa waxay sheegayaan warqadan qaabilaadda iscasilitaankiisa Maxamed inuu ku degdega maaheedo inuu hogaanadii ugu sarreeyey la tashado oo la gorfeeya bay habe ay dadka garyaqaanada aad u sheegayaan. Bal ka warran.
Marka waxa sharcigu yahay iyo sidaan u dhaqanay xisbiyan u dhaqmaan laba isku mida maaha. Marka laga hadlayo xisbi, innagu waxaan salaysanaa xisbiyo caalamka ka jira ama mabaadida ku aasan kala u eg.
Laakiin waxay noqdeen xisbiye hal qof owner ka yahay bay noqdeen xisbiyadeenu. Haddii aan runta laga leexanayn, makhaayaddan Maxamuud Xaashi baa samaystay xisbigan ka hadlaydhaa dhaqaalihii sicda. Xisbigu wuxuu noqon karaa xisbi partnership oo memberska ay jaangin karaan marka qaalaankiisa wixiisa laga wada qayb qaato, sida xisbiyada galaas, xisbiyada boqolaalka sano jira caalamka oo kale taas bay noqon karaa. Laakiin xisbigan waxa owner ka dhigaya marka hore fankii hal qof ku koobnaanaya, taasaana keenaysa xisbiga Maxamuud buu ku bilaabaa, Maxamuud baana ku bilaabmaa, dhaqaalaha cid baa kala qayb qaadatay, waxaa lagu qabsanaya.
Horta siyaasaddeena saddex xisbi qaran bay leedahay. Shalay toole xisbiga ka hadlaylaa dhaawac weyn baa gaadhay. Xisbiga gebigiisa waxa laga yaabaa inuu sanad ahaa iminka xisbi qaran. Dee qabyo tiri saamayntu waa loogaa nin Hawd ilaa Maroodijeex ka soo jeedo weeyaan. Iminkana dee inuu iscasilo waxaa keenay ninku dee hanbuu lahaa, waa kii shalay sheegay wuxuu doonaya inuu gudoomiyaha xisbiga kusoo halo, musharaxana u qaato Maxamuud Xaashi. Dantiisu meesha ka dhex arki waaya ina Xaashina dee ninkaas isaguba inoo sheegay khiyaamu meesha soo geliyey. Waxaanu doonayay nin dee carabka waxba lagama dhowro, dee la soo eegeysaa Somaliland wixii waa reero xisbiyada aad arkayso malaa muxaafid waa mucarad reere kasoo wada jooga suma gara oo u kala badan. Ninkana siyaasad buu wataa, wuxuu isleeyahay wadadii berigii kulmay wadani ku guuleystay Ciro oo kala sameeyey. Wuxuu doonayaa inuu sheeka bilaabo jeegaantii, wuxuu doonayaa qoladan dee saamusan tolkana habra isku nahan ayuu weli waa sii kala jeedin. Wuxuu doonaya kala gabiil qolo Jibriil hore meesha ku wareeji suma garan. Anigu niyoto fikir ahaan waxaa taageersan anigu xisbiga muxaafidka Wadani, madaxweynaha qaranka ninkii gacantiisa ugu coodiyana iminkana waa taageersanay. Laakiin siyaasadda marka iminka eego wixii isbedelaya qadarka Allah ayaa og, laakiin saadaashu sidoo cadday ama waxaan tusayaa inuu wadan mar labaad guuleysanayo. Meesha mucaarad ma jiro.
Maadaama tidhi mucaarad ma jiro, xisbiga ka uu yahay xisbi curdina oo hogaanka ugu sarreeya xubno ka mid ah iska casileen, bal xisbiga saameyn intee leeg buu ku yeelanaya la odhan karaa iscasilitaanka shalay?
Walaa wuxuu ku yeelanaya dhaawac weyn. Meesha hogaankii oo qabyo tiraabaa iscasilay, Khadre Xaaji Geedh gabadh leelaa xogeeyey guud oo iscasilay, maayirka Gabiley ahaan jirta berigii hore, afhayeenkii baa iscasilay, rag badan oo xubno kaa oo miisaanna baa iscasilay. Bal iminka kaasaa u eg soo xisbi qaran oo mucaarada maaha, gebigiisba ragga ugu saamaynta badnaa ugu waaweynaa qabyo tiraa ka mid ah, inta kaleba waa dhalinyaro ciyaara. Meesha maxaa isugu soo hadhay? Carar baa iminka isugu soo hadhay. Dee kaadiriyiintu dee Kulmiye iyo Wadani bay ku jiraan, inkastoo Kulmiye balaa la xarartay imika oo dee yaabayba malaa Kulmiye intii muxaafidku mu shaqaynayay Kulmiye dilka ma jiro. Dhinacna ina Kaahin baa meel ku urursaday, dhinacna ninkii Muuse Biixi baa qayb ku haya madaxweynehina hore ilaa sharfeen, dhinacna waa tiim kale oo doonaya dee raadiyoga la sheegay sidaa garan. Aniga waxaan ku leeyahay ninka Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi qaar baa moodaya inay waraaba inay tahay, maaha. Siyaasadda waa la qiimeeyaa. Haddaan nasri kalea loo soo dirin ninkaa madaxweynaha hadduu mar labaad sharci uu ku ceshanaya, sababtana uu ku sheegaya madaxweynahan aqoonsigiina albaabkeedu uu furay oo waxyaabaha dhan lagu ololeynayo, nabadayntii uu ka qayb qaato, qaramayntii ugu badweyntii sameeyey, ciidamadii mushaharkii uu sameeyey, soo garan oo waxyaabaha dhow lagu kaambegareynayo. Ani waxaan aaminsanayay in meeshaa mar labaad 14 sano sidii Kulmiye wadan haysanayaniyo mucaarad meesha ma jira. Aad arkaysa awoodii waa kuwa aad arkaysa iyagiis wada haysta khilaaf meelo. Marka waxaan kuleeyahay qabyo tirnada soo dhaweynaa, weliba wasiir xukuumadda baan ka dhiganaa culus.
Kolley siyaasaddu waxa weeyaan waa wax dheeligaa isbedelaya, maalinba dhinac bay isu rogaysaa. Sida anigaan maqlayeyna inuu guddoomiyuhu ama guddoomiye ku-xigeenku sheegay inay guddoomiyaha ku ballameen arrimaha qaar, in horta laisku cadfuro sidaa isagu sheegay hadday tahay ma yara fiicna, laakiin siyaasadda aynu inagu qaadanay ama waktigan jooga haddaynu eegno 4.5 baa la Soomaalida siyaasaddeeda. Intaa 4.5 ku jirana xisbi kasta wuxuu u baahan yahay cid kasta uu awood ka helayo. Markaa saalaya waxay ka dhigan tahay qofkaasi shacbiyadda wato ama reer ahaan cidda wato qayb bay ka tahay. Waxa weeye qofkii hadhow toolada inuu wax weeyaan maadaamuu hogaamiyihii xisbiga yahay, oo kolley anigu guddoomiyihii laftigiisina muu hadlin, oo kolley isagana waan dhegeysan doonaa. Guddoomiyuhuna isagana wuxuu sheegay xaggiisa. Markaan qiimeyn ku sameeyo oon soo dhoweeyo, waxaan malanayaa in guddoomiyaha unbaa guddoomiyaha wuxuu u arki waayey shacbiyadda uu rabo saacaddaa saaxadda waa kalle. Waanu wada hadalnay, waanu isdhaarsanay. Waxay ka dhignayd inuu isaga laftigiisa marka horeba kalsooni ku qabin guddoomiyuhu. Qofku haddaan raalli marka horeba ka ahayn, dee dhaarta waxa keenaya wax la ta'kiidinayo oo kaa kolley wuu ogaaday marka horeba xisaab uu haystay. Haddaan maalinaya guddoomiye ku-xigeenku waxaan hadday 4.5 tahay, anigoo Axmed Daahir imika gobollada aan ka soo jeeday maanta haddaan la haysanayo inaan xisbi iskagala heshiiyo, dandana shidaalka iyo biyaha aan bixiyo, kullu maqaamin laha maqaam. Marka meesha aan leeyahay iman booska ayaan ka fadhiisanaya dee xisbiga dee.
Marka anu sawira tahay waxa weeye marka awowayaashu baan malanaya inuu dee niman kale dee qolada awal buu malanaya inuu wax ka doonayo, sida dee gudoomiyuhu anigu aan markaan qiimeeyadii. Marka waxaan odhan karaa sidaas baan anigu ujeeddada u malayn karaa. Iscasilaadda guddoomiyuhuna dee xilligaas may kusoo beegantay, isaga laftirkiisuna waxa weeye dee muddo maalin buu leeyahay, maanta waxaan umalaya maalintiisii inaanay ahayn. Kaa ninkaasina nin dee saas baan anigu u malanaya inay tahay ujeeddadu.
Kolley sunnaha noloshuun bay ka mid tahay, qofku hadduu meeshu joogo isku garan waayo inuu meel kala tago. Marka anigu waxaan qabaa un aragti ahaan shakhsiyan ahoo aniga ah, dadka uu qabyo tire u tunka weyahay shalay tole xisbiga kaa iska casilay in dantoodin xisbiga ay ka dhex arki waayeen.
Qabyatire waxa uu sheegayaa inay hore ugu ballameen, ay xaramka isku dhaarsadeen inuu ku dhisayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee isna uu ka dhigay musharaxa madaxweyne. Bal ka waran, yaanay la odhan karin waa ballanfurku ka cabanayay Maxamuud Xaashi waqtiguu Kulmiye joogay?
Miyow, aragti ahaan marka Maxamuud Xaashi laga hadlayo personal ahaan, marka la define garanayo, dadka badanaa la soo shaqeeya waxay ahaa waa nin ballamada aad ugu liita bay dhahdaan. Marka kolley ninkaa qabyo tirana waa nin siyaasi ah oo Maxamuud Xaashi goobo fara badan ay siyaasadda kusoo wada jileen. Marka waxaan qabaa aragtida qabyo tire inay 70% run tahay. Aragti shakhsiyana oo siyaasiyana waa laisku qaban karaa.
Ma la odhan karaa Maxamuud Xaashi ballanfurku ka cabanaya baa isagii maanta uu samaynayaayo, isagoo 2017 Kulmiye ka cabanayay ayaa isaga maanta 2026 xisbigiisa ka cabanaya?
Miyow, xisbi aan laba jirsanin in khilaafka horta intaa lagi uu ka soo baxaa waxay caddaynaysaa siyaasadda fashilka ee Maxamuud Xaashi oo laba wajiileyn ay ku dhisan tahay siyaasaddiisu. Marka waan qabaa in xisbiga laba wajiileyn weyne ay taallaa.
Balse isagoo xisbigan yahay iminka xisbiga hanaanka xisbinimo buuxiyey, ma la odhan karayaa saameynta lebu ku yeelanaysaa hanaanka iscasilitaanka dhibka ay sameeyeen hogaanka?
Miyo, wallaahi xisbi isagoo curdina dadka intaa leeg ay ka dareeraan, anugu waxaan qabaa aragti ahaan siyaasadda xisbigu maaha mid qaangaadha. Dareewalka hogaaminaya siyaasadda xisbigaasina nin aragti ahaan u bisin soo dhoweynta dadka inaanu ahayn. Qabyo tirana waxaan qabaa inuu yahay nin garanaya hankiisa siyaasiga ahi meeshu ku jiro. Marka waxaan qabaa amar iyo xaasil in aragtida xisbiga ee siyaasiga ahi taalla aan ahayn mid qaangaadha oo dadka iskuwa dad ay dhex taallo.